Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa guddiga darajo bixinta ciidamada, waxgaradka, waayeelka, aqoonyaanka, qoyska iyo eheladiiyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Korneyl Xuseen Cabdi Dubbad Alifdoon oo ku geeriyooday saaka oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2021 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey halgamaa ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii shacbiga Somaliland, wakhtigana ka mid ahaa guddiga darajo bixinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka madaxweynuhu tacsida ku dirayey, marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii badda ee dowladdii dhexe ee burburtay ee wixii laysku odhan jiray Soomaaliya wakhtigii ay jirtay. Wuxuuna madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka iyo waayeelkii, aqoonyaanka, qoyska iyo qaraabadii, asxaabta, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wahuuriye Axmed Horrii, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.